Walaashay waxay ahayd 30 jir kadib markii ay joogteysay istighfaarta, Ilaahay waxa uu ku siiyay guur. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalaha ku xirnay janalkeena iyo kuwa hadda nagu soo biiri doonaba. Sharaf iyo karaamo korkiina ahaato. Sida aa khayrka usoo raadiseenna oo usoo jeclaateenna Allah idiin jeclaado oo Allah idinka wada raali noqdo. Muraadkeena iyo muraadka muslimiinta ba Allaha sahlo. Inta xanuunsanna Allaha noo caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u siyaadiyo, inta guur la'aana guur xalaala Allaha siiyo, gabdho iyo wiilalba. Inta xabsiyada ku jirto Allaha nooga soo deeyo, inta deymaysan deynta Allaha ka gudo, inta muraad la muraadkooda oo macsi lahayn Allaha siiyo. Dhammaanteena muraadkeena iyo muraadka muslimiintaba Allaha sahlo. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Aan ku wada sallino nabigeeni Muxamed sala allahu calayhi wasalam, suubanaheenii, sharaf badnaheenii. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed. Sida aad toobiga kusoo aragteen ciwaankeenna maanta waxa uu ka hadli doonaa waa istikfaarta, fadligeeda, qisaskii laga arkay iyo faa-iidooyinkii lagala kulmay. Qisaska iyo faa-iidooyinka laga kulmay istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo, balse aan ku furfuranno aayado qur-aana oo ka hadlaya istikfaarta. Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay Suuratul Baqara: wastaghfirullah ina Allaha ghafuurun raxiim. Aayad kalena Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay suuradda Huud: waan istakfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayh. Allah subxaanahu watacaala waxa uu aayad kaloo qur-aana ku leeyahay suuratu Nuux: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaaraa. Sidoo kale Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay suuratu Aali Cimraan: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard carduha asamaawaati waalardi uciddat lilmuttaqiin. Aayad kaloo qur-aana waxa uu Allah subxaanahu watacaala ku leeyahay suuratu Alacraaf: qaala rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Suuratu Nuux wuxuu sidoo kale Allah subxaanahu watacaala ku leeyahay: rabbi iqfir lii waliwaalidaya waliman dakhala baytiya mu'minan walilmu'miniina waalmu'minaat walilmu'miniina waalmu'minaati walaa tasidi addaalimiina ilaa tabaaraa. Aayad kaloo qur-aana wuxuu ku leeyahay Allah subxaanahu watacaala suuradda Suuratul Huud: وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay Suuratul Qasas: qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii faghfara lah innahu huwa alghafuuru raxiim. Aayado kaloo Aali Cimraan ku jiro Allah subxaanahu watacaala waxa uu ku leeyahay: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Suuratu Nisaa wuxuu ku leeyahay aayadan Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Aayadahaasi Qur-aanka ah iyo aayado kale oo fara badan Allah subxaanahu wa tacaala waxa uga sheekeynayay istikfaarta. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga mid dhigo ahlul mustakfiriin. Istikfaarta waxaa lagu helaa dembi dhaaf, waxaa lagu helaa qalbiga oo kuu dego, xumaanta oo ay kaa xijaabto iyo culeysyadii uu ku haystay oo dhan kaa faydo. Marka qisaska laga helay istikfaarta aan u gudagalno. Gabadhani waxa ay leedahay: walaashay waxa ay ahayd mid joogtayso istikfaarta. Da-deedu waxa ay gaartay walaashay 30 sano gabarnimo iyada oon la guursanin. Haddaba Ilaahay waxa uu ku duway inay istikfaarta joogtayso muddo. Markii ay wadayna Ilaahay waxa uu sahlay guur, guur weliba weyn oo aad iyo aad ay ugu faraxday walaashay, familkeyga iyo dhammaan intii taqaanay oo dhan. Sababtoo ah waxay ahayd walaashay gabar la aaminsanaa inay guriga ku daahday maadaama ay gaartay da-dii 30-ka sano. Ilaahay fadligiisa iyo fadliga istikfaarta darteedna hadda guur ku heshay, alxamdulilaah ayay leedahay. Qisadani kale waxa ay leedahay: aniga waxaan akhriyay 3000 oo istikfaar ah, aniga u niyeysanaya Ilaahay inuu ii dembi dhaafo oo i saamaxo. Laakiin markii la gaaray xilligii afurka, Ilaahay mahadiisa, waxaan dareemay xasilooni nafteyda iyo farxad badan. Kadib waxaa ii imaatay ayay leedahay si kadis ah saaxiibtay oo aan isdagaashanayn oo baloog i saartay oo meel walbana iga xiratay. Waxay ahayd saaxiibtaydii yaraanteennii muddo 4 sano ahna waxay leedahay waxaan ku kala maqnayn caro, ayada ayaana iigu imaatay lugaheeda. Waxaanan u sababaynayaa ayay leedahay istikfaartii aan akhristay. Saaxiibtaydiina way ii soo cudur daaratay, wayna cafis weydiisatay, meeshii ayaanan ku heshiinay. Allah ayaa mahad iskale. Gabadha tan qisadeeda waxa ay ku bilaabaysaa sida tan: aniga waxa i haystay shaydaan, wax kasta ayuu ii sheegi jiray, wuxuuna ii dhihi jiray saa u istikfaarsanaysa ma aha mid jirto. Waxyaabo badan ayuu niyad iga soo gelin jiray, dembigaadu wuu fara badan yahay, balse aniga dhag jalaq uma siinin oo Ilaahay waxa igu duway ama igu sugay inaan istikfaarta wado. Markaan waday muddo istikfaartii, waswaaskii faraha badnaa Ilaahay wuu iga dejiyey. Waxaan kaloo qabay leedahay ii sheeg baabasiir xanuunka la yiraahdo. Xanuunkaasi markuu igu soo kaco aad ayaan ugu xanuunsan jiray, muddo 3 sano ahna waa la noolaay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa iyo fadligiisa iyo istikfaarta faa'iidadeeda aan ka helay darteeda, Ilaahay wuu iga caafiyey xanuunkii, mana aan dareemin hadda muddo yar oo isbuucyo ah wax xanuun ah kama dareemin ayay leedahay, oo dabiici iyo caadi ayaa noqday. Ilaahay ayaa mahad iskale, Ilaahay ayaa mahad iskale ayay leedahay gabadhani. Ilaahay ku haleeshiisiiyo istikfaarta iyo inaad u toobad keento waa wax aad iyo aad u weyn oo markasta mudan in Ilaahay looga mahad celiyo. Haddaa ka mid tahay dadka mustakfiriinta ama Ilaah u toobad keeno oo istikfaartooda badan tahay, dheh mar walbo alxamdulilaah, sababtoo ah qof kastaba iskama helo. Istikfaarta murugada way baabi'isaa, irsaaqdana waa ay keentaa. Qofkani waxa uu leeyahay waa wiil, waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala ayaan u istikfaarsaday in badan oo badan. Afkaygana kama dayn jirin yoom iyo alleyl ama maalin iyo subax, habeen iyo maalin, sidaa u taqaanaba. Ilaahay wax badan ayaan u istikfaarsaday anoo noloshayda adduun u maciinsanayo oo kaalmo weydiisanayo. Alxamdulilaah ayuu leeyahay wiilkani, Ilaahay wuxuu igu arsaaqay 17,000. Ilaahay ayaa fadligaas iska leh. Qisadan kale ee ku saabsan istikfaarta waxaa nooga sheekeynaysa gabar. Waxa ay leedahay waxaan ahay gabar, waxaa i qabay wiilka abtigay. Waxaan isku dhalnay ayay dhahday canug, canugaasi wuu caafimaad qabay.
Kadib waxaan yeeshay uur oo waxaan dhalay canug. Canugaasi wuu xanuunsanaa, xanuunkaas haba qabee markaan dhalay kadib wuu iga dhintay ayay dhahday. Uur kale ayaan yeeshay, waxaan dhalay canug oo baahiyaha gaarka qaba. Kadib waa ay baareen, wayna baareen ayay leedahay gabadhii dhakhaatiirtii. Waxay baareen aniga iyo ninkeyga, waxa ayna soo ogaadeen cudur dhaxal eh inaan qabno. Waxayna noo sheegeen inaan dhalayno ilmo xanuunsan oo tacbaaniin ah mar walbeento. Aad ayaa nafsadeyda u walwashay ayay dhahday ani iyo ninkeyga. Kadib waxaan bilaabay inaan akhriyo istikfaarta iyo Suuratul Baqra, sadaqo iyo ducana waan ku daraynay. Kadib markii aan dhalay canugeygii 2 bilood kadib haddana uur kale ayaan yeeshay, aniga oo qaadanayo dawooyinkii uurka looga hortagayay. Waxa ay leedahay uurkaasi marka aan isku ogaaday aad ayaan u walwalayay, aniga oo ka cabsi qaba in aan dhalo ilmo kale oo xanuunsan. Balse markaan baaritaano badan suubiyey oo baaritaano kombiyuutarra iyo aan isaga daba noqday, waxaan ogaaday in ilmahayga ay fiican yihiin, Ilaahayna waxa uu igu arsaaqay gabar caafimaad qabta. Fadligaasna Ilaahay waxa uu igu siiyey digrigiisii aan badiyey, istikfaartii, akhrintii Suuratul Baqra, sadaqadii iyo baryadii aan baryay Allah. Qisada kalena waxa ay leedahay waxa aan wajahayay culays iyo cariiri adduun dhan walbaba, hadday ahaato maaliyad, hadday ahaato caafimaad, dhinac walba waxa aan ka dareemayay culays. Balse Ilaahay waxa uu igu duway inaan qaato istikfaarta oo aan joogteeyo. Afkayga daqiiqadna kama aan dhigaynin, inaan jiifo, inaan wax cunayo, inaan Ilaahay u cibaadaysanayo ma ogiye. Inta kale istikfaarta ayaan watay, tusbaxaygana kamaanan dhigaynin gacanta ayuu leeyahay. Balse alxamdulillaah, Ilaahay waxaa u maleysaa in un hal mar culayskii i haystay intii la qaaday haanta qashinka lagu riday, Ilaahayna nolosheyda uu dhinaca kale u bedelay oo ii furmatayba baab cusub. Alxamdulillaah ayuu leeyahay. Alxamdulillaahi daa'iman wa abadaa. Qisada kale waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Ilaahay ayaa mahad iyo shukri oo dhan u sugnaatay. Waxaan ka daahay uurka muddo 6 bilood ah. Waan isbaarnay ani iyo ninkaygaba, waxba dhib eh nalaguma soo sheegin, balse 6dii bilood een ka daahnay uurka ayaa walwal nagu qabatay, maadaama ii haysay xiise fara badan inaan owlaad iyo uur qaado. Waxaan bilaabay ayay leedahay istikfaarta, baqro, salaada, ku salinta Nabiga sallallahu calayhi wasalam, ducada iyo salaatul witriga. Alxamdulillaah, Ilaahay waxay leedahay wax yar kadibba owlaad ayuu Ilaahay igu arsaaqay oo uur ayaan yeeshay. Alxamdulillaah. Qisadani kalena waxa ay leedahay waxaan ahaa qof aad u istikfaarsado, istikfaarteydana waxaan u niyeysanayay inaan ku helo guur inuu Ilaahay igu arsaaqo. Aad ayaan ugu celcelin jiray istikfaarta, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala intaan malaynayay maahane in ka badan ayuu Ilaahay igu siiyey. Oo waxay leedahay Ilaahay waxa uu igu siiyey hooyada iyo aabbahay oo khilaaf dhex yaalay ayaa khilaafkoodii xalismay, iyo walaalkay oo ku helay shaqo iyo culaysyadii oo Ilaahay uga dulqaaday, anigii oo guur ku helay. Marka waxay leedahay fadliga istikfaarta ma ah wax lasoo koobi karo, Ilaahay ayay u sugnaatay mahad oo dhan. Walaalaheena qaaliga ah, qisooyinkeeni maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu xaqa nagu sugo. Ilaahay waxaan leenahay Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa diinik. Allaahumma yaa muqallib alquluub thabbit quluubanaa calaa daacatik. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xumaanta naga leexiyo, wanaagana na waafajiyo. Allaahumma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca. Allaahumma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu gafkeena iyo geerideena kulminin. Allah subxaanahu wa tacaala xaqa ha nagu dilo, khaatumadeennana kheyr Allaha ka dhigo, kelimadeena ugu dambeysana Allaha ka yeelo laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah.
Ilaahay subxaanahu watacaala umuuraheena ha sahlo, insha Allah. Fiidiyogan hadda halkan soo gaartayne aan ku wada salino nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, una sii sheergareeya walaalaha kaleento si ay kheyrka uga faa'iidaystaan. Fiidiyogana like-ta saar si uu meel dheer u gaaro oo kheyrka dad badan u gaaro, una sii faafo kheyrka, insha Allahu. Janalkana subscribe saaro oo gambaleelka ku xiro si ay fiidiyoyada kuwan xiga kuugu soo dhacaan, insha Allah. Sidaas iyo waxaan idinkaga tagayaa fii amaanillaah, kulanti dambe oo xiise leh oo kheyr qabto iyo kheyr kale annagoo ku kulannay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.